Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran xilligan. Muqdisho ayuu idinkaga imaan. Haddii weynaha idmo, anigoo Sharmaaka Xuseen ahn waa inla socodsiin. Hase ahaatee, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo wafdiga uu hogaaminayay muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Turkiga oo dalka dib maanta ugu soo laabtay. Qaybaha kala duwan bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xukuumadda dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Maamulka macalimiinta dugsiga Khulafaa Uraashidiin Qardho ayaa arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka qowlkii eeba guddoonsiiyey shahaadooyin abaalmarino kala duwan oo qayb ka ah dhiirigelinta ardadaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran. Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Dhowaan u diyaar garoowa warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiin ah.